Ilahay baa mahadleh. Waxaan runtii halkan tacsi tiir ayaa looga direynaa dhammaan intii ku geeriyootay markaa shilkii naxdinta badnaa ee xalay ka dhacay markaa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kantaroolka galbeed. Maanta lafteeda waxaana soo gaadhay runtii in shil kale oo laba boodood isku dhaceen isna ay agagaarka deegaanka Arabsiyo ka dhacay. Runtii waxay tilmaamaysaa in khataro fara badani ay kusoo kordhayaan markaa dadkii iyo dalkiiba. Maanta waxaan soo booqanay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa howlwadeelada cisbitaalka, ugu horeeya markaa agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeenada kala duwan. Runtii waajibkoodii bay guteen, waanu ku ducaynaa, waanu ku ammaanaa runtii sida wanaagsan ay dadka ugu adeegeen oo ay ilaa xalay ilaa maanta markaa ay ugu shaqeynayeen oo ilaa qaleenadii lagu guuleystay. Howl weyn buu runtii cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu qaranka u hayaa. Agaasima, waxaan rajeynaa hawsha inaad sii wadaan, Ilahina idinla garab galo. Bukaanadan soo booqanayna intaa xanuunsan, intaa dhaawaca u jiiftay, waxaa Ilahay uga baryaynaa inuu markaa caafimaad ugu bedelo. Dadkii markaa iyo eheladoodiina intii dhimatayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, inta noolna Ilaahay markaa dee ugu samraan culeyska runtii ay leedahay markaa qof xanuunsanaya. Intaa marka laga gudbo, runtii shilalku saa la sheegay waxa weeyaan dhimashaday sababaan markaa way ka badan tahay markaa dhimashooyinka kala duwan ee markaa dalka ka dhaca. Naft kastaana waqti bay horta leedahay, qadarkuna wuu jiraa, laakiin waxaa jirta taxadar daro iyo dayac iyo farsamo xumo markaa ka timaada markaa dadka gaadiidka wada. Wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadku markaa cilmi baadhis iyo research baa la sameeyey waxyaalaha sababa markaa shilalka ka dhaca dalka. Cilmi baadhistaa la sameeyey markaa waxaa ka soo baxay saddex qodob inay sababaan. Ta koowaad waxa waa darawal xumo oo farsamo xumo ka timaada qofka gaariga wada, darawalka ah, ama aanu aqoontii lahayn ama uu magaranaysaay si khaldan gaariga u kaxeeyey. Midna waxa weeye waa gaadhiga iyo badqabkiisa oo gaadhigu inay cilad uu leeyahay. Midna waxa weeye waa waddada oo markaa saddexdaa wax baa sababa. Saddexduna runtii waxay u baahan yihiin in taxadar qofka bini aadamka ee gaadhiga wada isagay mas-uuliyadda runtii saaranta. Imika shilkan u dambeeyey haddaan eegnay xala dhacay, waddada ay gawaaridaasi maraysay waxaa waddooyinkii u dambeeyey ee dowladdu samaysay weyaan, waddo cusub. Marka cilladdu xagga waddada ma aha, waxay noqonaysaa markaa ama gaadhiga ama qofka waday. Markaa meyd iyo dad dhintay imika ma canaanayno, laakiin shuruucda dalku leeyahay ee gawaarida iyo xawaaraha lagu soconayo intaasoo markaa wareegtooyin bay wasaaradda ka soo saartay. Wareegtooyinkaasuna waxa weeyaan waa la dhaqan gelinayaa. Ciddii ku dhaqmi weydana, annagoo kaasheenna markaa laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada ammaanka waddooyinka, nabadgelyada waddooyinka, waxaanu ka qaadi doonaa markaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Waxaana sii ogeysiinaa dhammaan iminka dadka gawaarida wada iyo dadka markaa gaari kaxaynayaba inaan laga bixi doonin markaa kantaroolada magaalada, qof aan license sidanin kow inaanu dhaafi doonin. Talabaad, gawaarida waxaa lagu talagalay markaa wasaaraddu u samaysay in lagu xidho qalab kantaroolo markaa xawaaraha gaadiidka. Kuwaanu sida gaarkaa markaa u taargetgareyn ama loo eegeyn waxa weye kuwa dadka qaaday xamuulka, gawaarida markaa booyadaha oo iyaguna si xooga u socda, gawaarida jaadka waxaa wada iyo gawaarida kale markaa khatartoodu ka badantay kuwa kale ayaa imika lagu talagalay lagu bilaabo. Mustaqbalka gawaarida o dhan baa lagu xidhi doonaa, laakiin kuwaasaa imika lagu wadaa. Ilaa imika waxaa lagu xidhay 1600 oo gaari baa lagu xidhay dalka o dhan, laakiin waa lasii wadaya. Ciidamada ammaanka waxaan halkan ka faraynaa markaa iyo laamaha kantaroolada, iyadoo anaguna ay noo joogaan markaa shaqaale la dhigi doono labada kantarool lagu bilaabi doono imika Hargeysa, in gaari aan wadan markaa warqadii badqabka oo gaarigaas inuu dee lasoo hubiyey oo lasoo tijaabiyey inuu gaarigaas socon karayo oo waddada mari karayaan lasoo hubinin, inaanu dee kantaroolada dhaafi karin. Talabaad, gaari markaa aan darawalkiisu liisan sharciyeysan oo dhammaystiran aanu wadan, isaguna inaanu mari karin. Gawaarida la cayimay ee booyaduhu ka mid yihiin, basaska dadka qaada ka mid yihiin.
Ee gawaarida kale dadka xamuulka qaada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin markaa kuwa qaadka sida iyo kuwa maxaa ahayde booydaha, intaasuba markaa qalabka xawaaraha xadidiya haddaanu ku xidhnayn, iyaguna waa la ganaaxi doonaa, tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaadi doonaa. Waayo waxaa anaga mas-uuliyad naga saarantahay marka waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland badqabkooda iyo badqabka hantidoodaba markaa mas-uuliyad gaara naga saaran, naftooda iyo maalkoodaba. Marka fariintaasna ka diraynaa, taxadar baa laynooga baahay, mas-uuliyad baa qofka darawalkaa saaran, naftiisana ka saaran, dadkaa uu siiyey hantidana ka saaran. Annaguna markaa dowladaha waa lagula xisaabtamayaa, aakhirana markaa xisaab kalaa u dambeysa. Markaa qofku inuu mas-uuliyaddiisana garto, sharcigana sidiisa loo fuliyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.